Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo dagaal kula wareegay degmada Mahadaay ee gobolka Hiiraan. Sidee ay u dhacday maalintii koowaad ee dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya? Talaalka COVID-19 ee Soomaaliya la geeyey oo wadamo badan ay joojiyeen isticmaalkiisa kadib khatar caafimaad oo lagula kulmay. Ciidamada Kenya oo dad iyo dunyaba ku laayay deegaanka Hosingo ee gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda Awqaafta oo soo saartay awaamiir la xiriirta ka hortagga COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka February 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Inta la xaqiijiyay, 100 neef oo geel ah ayaa lagu dilay, laba qofna waa ay ku dhinteen, halka shan qof kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo ciidamada dowladda Kenya ay ka geysteen deegaanka Hosingo oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Khasaaraha dadka ay Kenyaatigu ku xasuuqeen Hosingo iyo 100-ka neef oo geel ah ayaa waxay ahayn markii ugu horreysay oo arrintan oo kale ay dhacdo. Gobollada Jubbooyinka iyo weliba gobolka Gedo ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca in dadka iyo duunyadaba loo geysto falal liddi ku ah ammaanka iyo xuquuqdooda arrimaha bini'aadanimada. Deegaanka Hosingo ayaa waxa uu dhacaa xadka labada dal ay wadaagaan, Kenya iyo Soomaaliya, waxaana ku nool bulsho aad u fara badan oo Soomaaliyeed, una badan xoolo dhaqatada ku nool deegaanadaasi. Deegaanka Hosingo ayaa waxa ay tahay meel udubdhaxaad u ah xoololeyda deegaanadaasi ku agdhow deegaanka Hosingo, ayna halkaasi u soo doontaan biyaha iyo waxyaabaha kale nolosha daruuriga u ah. Ciidamada dowladda Kenya ayaa deegaankaas oo hoos taga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ku xasuuqay dad reer guuraa ah iyo laba qof oo dhimasho ah iyo shan dhaawac ah. Khasaaraha dadka ay Kenyaatigu ku xasuuqeen Hosingo. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay dagaal kula wareegeen degmada Mahadaay ee qiyaastii 23 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta dhowr jiho kusoo weeraray Mahadaay, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo uu dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo sannadihii lasoo dhaafay fariisamo ku lahaa gudaha magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa waxaa u suurta gashay inay dagaal kula wareegaan degmada, waxayna ciidamadii dowladda ee magaalada laga saaray u carareen dhanka saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin warshadii hore ee hubka oo ku taala duleedka degmada Mahadaay. Wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmada Mahadaay ayaa waxa ay sheegayaan in shalay galab kadib markii ay ka baxeen Al-Shabaab ay ciidamada dowladda Soomaaliya la wareegeen magaalada. Dhanka kale, warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa baahisay in kooxdu ay la wareegtay Mahadaay, islamarkaana hadda iyagu maamulayaan. Shalay waxaa maxkamadda adduunka horte laga qiray in xaalku uu Soomaaliya ku xumaan lahaa haddii aysan madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed xukuumaddiisii aysan saxiixi lahayn isafgaradkii lagu bilaabay kiiska badda. Waxaa la caddeeyey in saxiixa iyo bilowga iyo dacwadda bilaabeen uu badbaadiyey badda Soomaaliya, ayna ku dhaqaaqeen waddo sax ah oo xaqqodxo ku noqotay Kenya damaceeday. Xeerlaaliyaha Soomaaliya ayaa isna tilmaamay in raggan ay mudan yihiin bilad qaran. Dhanka kale, maxkamadda cadaaladda ICJ ayaa shalay bilowday dhegeysiga dacwadda kiiska muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana halkaas xaadiray garabkii ka socday Soomaaliya oo keliya. Dhegeysiga kiiskan ayaa bilowday iyadoo Kenya ay ka maqan tahay maxkamadda, kuna wargelisay inay ka baxday kiiskan oo aanay ka qaybgeli doonin dhegaysigiisa, sida ay werisay warbaahinta gudaha dalkaasi Kenya. Haddaba, maxaa laga filan karaa dacwaddan haddii Soomaaliya oo diyaar ah aysan Kenya ka qaybgelin dhegaysiga kiiskan? Ma ka dhigan tahay in Soomaaliya loo xukumi doono badda la isku haysto? Doctor Axmed Cali Khayr waa aqoon-yahan shahaadada PhD-ga ka haysta sharciyada caalamiga. Wuxuu isagoo jooga Muqdisho su'aalahaas uga jawaabay waraysi uu siiyey laanta Afka Soomaaliga. Doctor Axmed waxa uu sheegay in marmarsiyaha ay la timid Kenya uu yahay mid aad loola yaabay oo aan wax macnaa bixinin, balse ay maxkamaddu haysato caddaymo iyo dukumentiyo ku filan oo Kenya ay horey uga gudbisay. Waxaa intaasi kusii daray in sida ku cad jadwalka lagu dhageysanayo kiiskan ay Soomaaliya marka hore gudbin doonto doodeeda, kadib ay maxkamaddu dib ugu laabanayso dukumentiyadii ay hore ugu soo gudbisay Kenya.
Sidoo kale Doctor Axmed waxa uu sheegay in weli Kenya loo ogol yahay inay warqado u soo gudbisato maxkamadda, islamarkaana aysan Kenya ahayn dalkii ugu horreeyey ee ka baxa kiis noocan oo kale ah. Marka kiiska waa soconaya, maxkamadda si caadi ah ayay u gelaysaa, kadibna go'aan ayay ka soo saaraysaa, ayuu yidhi. Talaalka AstraZeneca oo loogu talagalay in lagu tilaalo dadka si looga hortago caabuqa COVID-19 ayaa dalal badan oo Yurub ah oo ay ku jiraan Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Spain ayaa Isniintii hakiyey isticmaalka talaalka AstraZeneca ee COVID-19 kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in qaar ka mid a dadkii la siiyey uu dhiigga xinjiroobay. Si kastaba, shirkadda AstraZeneca iyo nidaamiyaasha caalamiga ah ayaa sheegay inaysan jirin wax caddayn ah oo muujinaya in talaalka uu mas-uul ka yahay in dhiigga qofka uu xinjiro noqdo. Talaalka AstraZeneca oo lagu sameeyey dalka UK waa midka shalay la keenay Soomaaliya ee hay-adaha caalamiga ah ay ugu deeqeen dowladda federaalk Soomaaliya. Hay-adda maamusha dawooyinka ee Midowga Yurub ayaa ku baaqday kulan maanta dhacaya si dib u eegis loogu sameeyo waxyaabaha ay khubarada ka ogaadeen talaalka AstraZeneca iyo haddii loo baahan yahay in ficil la qaado. Wasiirka caafimaadka Germany ayaa sheegay in go'aan lagu hakiyo talaalka la qaatay kadib talo soo jeedin ka timid machadka Paul Ehrlich Institute ee qaabilsan sharciyeynta talaalka, kaasi oo ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo toddoba kiis oo ku saabsan dad dhiigga maskaxda xinjir ka noqday markii la tilaalay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalkiisa uu isticmaalka joojin doono ugu yaraan ilaa maanta. Talyaaniga ayaa sidoo kale ku dhawaaqay joojin kumeel gaar ah iyo sidoo kale si la mid ah dalalka Spain, Portugal iyo Slovenia. Dalalka kale ee talaalka joojiyey maalmihii tegey waxaa ku jira Denmark, Ireland, Thailand, Netherland, Norway, Iceland, Congo iyo Bulgaria. Canada iyo UK ayaa sheegay inay sii wadi doonaan isticmaalka talaalkan. AstraZeneca ayaa sheegtay in ay jiraan 37 warbixin oo ku saabsan dhiigga oo xinjir noqday kadib markii 17 milyan oo qof ay talaalka ku qaateen 27-ka dal ee Midowda Yurub iyo Britain. Shirkadda ayaa sheegtay inaysan jirin wax caddaymo ah oo muujinaya in talaalka uu sababo in dhiigga uu xinjir noqdo. Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa hay-adda dawooyinka ee Midowda Yurub ayaa labaduba sidoo kale sheegay inaysan jirin caddaymo muujinaya in talaalka uu sababo dhiigga oo xinjir noqda, waxayna ku taliyeen in la sii wadi doono isticmaalkiisa. Kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayey ka hortagga coronavirus kula qaatay masjidka Isbahaysiga Culmouldiinka, imaamyada iyo qadhiibyada masaajidada magaalada Muqdisho. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Cabdixayi oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay doorka looga baahan yahay culimmada xiliyadan oo kale, iyagoo ku baaqay in wadajir loo wajaho ka hortagga COVID-19 oo dhibaato ba'an ku haya dalkayna. Kulanka ayaa laga soo saaray bayaan kooban sagaal qodobkaasi oo awaamiir duldhigaya masaajidada iyo goobaha la isugu yimaado si looga hortago faafidda cudurka. Kusimaha wasiirka ahna wasiir dowlaha Wasaaradda Awqaafka iyo Diinta ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamuud Macalin Yaxye, ayaa faray imaamyada masaajidada dhaqan gelinta bayaanka si looga taxdiro faafidda COVID-19. Ilo diblomaasiyadeed ayaa warbaahinta u sheegay in kulamadii ugu dambeeyey ee musharaxiinta ay la yeesheen beesha caalamka ay u wada hadleen kalsoonida ay ku qabaan waxyaabaha ka soo bixi doona shirka ka dhici doona Afisyooni. Musharaxiintu waxay sheegeen in ay aad u danaynayaan inay qayb ka noqdaan shirka, balse haddii aysan suuragal ahayn ay taageersan yihiin wax allaale waxa ka soo baxa kulanka. Sida aan xogta ku helnay, musharaxiintu waxay si cad uga sheegeen beesha caalamka in ay ku qanacsan yihiin natiijada shirkaas, mar haddii beesha caalamku ay korjoogteynayso si shirku uusan u noqon kuwii hore oo kale. Waxayna hadalkaas raaciyeen inay ku qanacsan yihiin haddii xitaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yidhaahdo anaa shirka ku matelaya Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Hadalkan ku soo yeeraray musharaxiinta ayaa muujinaya in musharaxiintu ay labadan mas-uul u arkaan Kuwa aan iyagu go'aan lahayn, balse uu majaraha u hayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gabadha awoodda badan ku leh dalka Kuuriyada Waqooyi ee la dhalatay hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un ayaa uga digtay Maraykanka in aysan xiisad sababin marka Madaxweyne Joe Biden uu diyaarinayo siyaasadaha uu kula dhaqmayo Kuuriyada Waqooyi. Hadalkan oo kasoo xigatay warbaahinta dowladda ayay Kim Yo Jong waxay cambaaraysay dhoolatuska military ay sida wadajirka ah u qabteen Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Hadalkeeda ayaa kusoo beegmaya maalin uun ka hor markii xilli sargaal sare oo dowladda Maraykanka lagu wado in uu tago magaalada Seyuul. Dowladda Maraykanka ayaa horey u sheegtay inay muddo toddobaadyo ah isku dayeysay in xiriir diblomaasiyadeed ay la samayso Kuuriyada Waqooyi. Wargeyska Rodong Sinmun ayaa waxa uu kusoo xigtay Kim Yo Jong iyadoo tiri: "Waxaan talo u jeedinayaa maamulka cusub ee Maraykanka ee la daladhacaya fidinta urta baaruudda qoriga, taasi oo ka dhan ah dalkayna." Waxaa toddobaadkan lagu wadaa in Kuuriyada Koonfureed uu booqdo xokiyaha gaashaandhigga Maraykanka. Intaas ayaan kusoo afmarina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegi.